Peter de Clercq oo ah ku-xigeenka xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa shir ugu warbixinaya xaalka Soomaaliya kula qaatay magaalada Den Haag jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Holland. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Karti iyo Aweba ayaa waxaa looga hadlayay ammaanka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya, waxaana ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay xafiiska siyaasadda arrimaha Soomaaliya u qaabilsan uu sheegay qurba joogta in la joogay xilligii ay dalka dib ugu noqon lahaayeen, islamarkaana ay door xoogan ku yeelan lahaayeen dib u dhiska dalkooda hooyo. Dhinaca kale, Master Peter de Clercq ayaa waxa uu sheegay inay dowladda hadda jirta ay si weyn wax uga qabatay arrimaha ammaanka dalka iyo xiriirka caalamiga ah, waxaana uu sheegay inay beesha caalamka si wanaagsan ay ula dhacsan tahay tillaabooyinka dowladda iyo rajada shacabka Soomaaliyeed. Qurba joogta oo dhankooda si weyn u xiiseynayay inay fariin dhammaystiran ka helaan arrimaha Soomaaliya ayaa dood cilmiyeed ku dheehan tahay aqoon la yeeshay ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaana ay sheegeen waa qurba joogta inay dalka dib ugu noqon doonaan, islamarkaana ay dib uga faa'iideyn doonaan aqoontooda. Jan Nika oo ah madaxa hay'adda Aweba baarlamaanada Yurub u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa sheegay inay baarlamaanka Soomaaliya tababarayaan. Waa sida uu hadalka u dhigay. Isaga iyo xubnihii kale oo goobtaas ka hadlayna waxaa ka mid ahaa.
Well, the starting point of the international community towards all the political questions at this stage is to empower the Somali government to assume full ownership of these issues and to work towards solutions. So it's much less about what UNPOS or the international community can do to establish a base for decentralization in Somalia, which could include federalism, but it is really for the Somali people as particularly.
Run ahaantii wuxuu ku saabsanaay arrin Soomaalida iyo la jaanqaadideeda dowladda cusub iyo sisteemka cusub ee waddankeena hadda uu higsahayo, waana rajo runtii aada u fiican. Muhiimadda ugu ballaaranna waxay ahayd sidii dadkayna dibadda joogo aan waddankii wax uga qaban lahayn.
Maanta waxaa shirka nagu soo booqday Peter de Clercq oo ah ku-xigeenka Mahiga, nin Hollandees ah oo muxuu ahay waddanka Soomaaliya si fiican u kala yaqaana, sanad ka shaqeynayay. Sanad 2012-ka sanad aad u muhiimsan u ahay Soomaalida, dadka Soomaalida, maadaama oo isbeddel weyn waddanka ka dhacay. Shirka maanta waxaa laga hadlayay dadka oo diasporada oo degan, dadka diasporada oo degan Europe iyo America iyo Canada iyo adduunka meeshay joogaanba, maxay u qaban karaan Soomaaliya hadday ku laabtaan si oo positive ah oo sustainable.
Si aan taas u sameyno ayaan waxaan u abaabulnay wiigan uu ku-xigeenka Mahiga imaanayo waddankan Holland, oo aan isku dayeyno inaan dowladda Holland iyo shacabka Soomaaliyeedba ku dhiirigelino ka qayb qaadashada horumarinta waddanka.
Post Parliament of Somalia has a lot of potential. More training, more development may be needed, but in principle there's a lot of potential. There is a strong government, there is a qualified parliament with a strong leadership, and especially a very qualified speaker of the new parliament.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, The Hague.